Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa horta mahadle inoo suurageliyey inaan iskugu nimaadno madashan aan ku soo dhaweynayno Boqor Cismaan Buurmadow oo maanta inoogu yimiday dalxiis gaaban caasimadda Yurubiyaanka ee Bruxelles. Waxaa halka ku diyaara dhammaan jaaliyaddii Somaliland, hadday ahaadeen dhinaca xisbiyadii mucaaradka, xisbiyadii muxaafidka iyo dhammaan jaaliyaddii oo dhan ayaa iskugu yimid, iyo dhammaan waddamada dariska sida Holland, maxaan ku dhahdaa, Luxembourg, Faransiiska, Jarmalka, meel kasta ayaa la iskaga yimiday. Waxaan leeyahay boqorow, kusoo dhawow, maxaan ku dhahdaa, Bruxelles, qalbi furan kusoo dhawow, niyad furan kusoo dhawow. Waxaan sidaa kale uma hadlaqayaa dadka soo ajiibay iyaga oo waktigoodii usoo horay baan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, iniguna Ilaahay naga jisaaysiiyo, aadna waan ii salaamayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa kamaramaankan oo ah kamaramaanka ugu qiimaha badan leh qaaradda Yurub, oo ah wax alla wixii xaflad la leeyahay, hadday aroos noqoto, hadday noqoto, maxaan ku dhaha, shirar, qayb libaax ka qaatan. Waana waxaan u sheegayaa oo kale in wixii wax duubanayo o dhan ay maxaan ku dhahdaa, la soo xidhaan kamaramaankan oo ah nin, maxaan ku dhahdaa, professional ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Anigoo jaaliyadda beesha Surre Belgium magacooda ku hadlayo, magacaygana Maxamed Rashiid weeye. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa, annagoo wada dhammaanteen giddigeena wada soconno, Boqor Cismaan Buur Madoobe. Waxaanu leenahay kusoo dhawow waddanka Belgium, si gobonnimo leh kusoo dhawow. Waxaan ku wada macnaha aan usoo heegan usoo aheen in aan qoto dheer aan usoo soconnay in aan soo dhaweyno dhammaanteen. Halkan waa lagu wada xaadirsan yahay, dhammaan qalbiyadooda dhan baa kuleh soo dhawow, mar labaad ku soo dhawow, mar saddexaad ku soo dhawow. Wixii intaas sii dheer oo xog waraysi ah si gooni ayaan isku wada waraysan doonaa dhammaanteen. Arrin badanoo waxaan wada tataaban doonaa xasaasi ah oo waddankii oon rabno inaan wax ka bedelno, annagoo u sameynayno masaalix ummadda ku wada nool dhammaantooda gidi ahaantooda inay si nabad ah ku wada noolaadaan. Marka sidaasaan leenahay, mar kale soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa 5-tii bishii 11aad 2023-ka. Waxaan joognaa Brussels, caasimadda Belgium. Waxaanu maanta u xafladeynayna oo halka noogu imanayo oon joogno holkan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, oo ah boqorkii beelaha Direed. Cid kasta oo Soomaali ah oo nala soo dhaweysay waan uga mahad celinayna. Waxaan ahay guddoomiyaha qabanqaabada boqorka. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo nagala qayb qaadatay oo ka qayb gashay waanu soo dhaweynaynaa. Jaaliyadaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada iyo jaaliyadda Soomaalida ee dhan halkan degan oo dhan aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kastana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Boqorkana waxaan leenahay soo dhawow, dadkaagi baad la joogtaa, dadkaagi baad la joogtaa. Mar saddexaad iyo mar labaadba soo dhawow. Waxaan u mahad celinayaa Foosi oo kamarada inaga duubaya oo sawirkaa quruxda badan aad daawan doontaan duubaya. Isagana waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ee waddanka degan o dhan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin sidaa noo sharaftay oo noogu soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Waa Abshir Calanle oo ka mid ah jaaliyadda reer Holland, kula soo dhaweynaya maanta boqorkeena Boqor Cismaan waddanka Belgiumka, gaar ahaan caasimadiisa Brussels. Waxaan usoo dhaweynaynaa kaliya laab, anagoo imika aan si gaara uga imi weliba inaan isaga aan Holland geeyo, waayo jaaliyadda Holland baa iyaduna halkaa ku sugaysaa. Jaaliyadan reer Somaliland ee Belgiumka ku noolna aad baan ugu mahad celinaya sida fiican ee ay iskugu duuban yihiin, gaar ahaan Naasir oo isaguna aada casuumadda igu soo diray. Marka dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Fariin u diraya dhammaan jaaliyadda reer Holland inuu boqorkooda kusoo waajahan yahay wiikan Isniinta wixii ka bilaabma. Marka waxaan leeyahay loo sii diyaar garoobay, insha Allahu wuu soo socdaa, ha sugi waayna insha Allah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin qolyaha saxaafadda iyaguna halkan jooga. 4-tii bisha waxaan halkan kusoo dhaweynay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, boqorka gobolka Geeska Africa. Farxad weyn bay noo tahay intaanu reer Belgium nahay inaan nasiib u yeelano inuu maanta halkan nala joogo. Maantana xaflad ballaaran baanu ku leenahay halkan.
Dadka ka soo qayb galay ee reer Belgium iyo reer Holland, meelaha fogfog nooga yimi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan Yurub inta uu ka gaadho inuu boqorku mari doono. Waxaan rajaynaynaa in si fiican loo soo dhaweeyo, lagana qayb qaato maaragtay munaasabadihiisa. Boqorku waa boqor ballaadhan, waa nin ballaadhan, Somalilandna ka soo jeeda, geyiga Soomaalida degtana madax u ah. Waa nin muxtarima oo inaga mudan maaragtay xurmad. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Fariintaan halkan ka gudbaynaa waxa weeye, haddaan reer Belgium nahay, waajibkaygi waan gudanay, waana laa shukr cala waajib. Inta kale reer Yurubna waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna sidaas oo kale yeeshaan. Wasalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahaa Sultaan Ciise Jaamac. Waxaan ahay odayaasha dalka ku nool Belgium. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo boqorkii Geeska Afrika iyo Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan ayaanu dalka magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, caasimadiisa Midowga Yurub, ayaanu soo dhaweynaynaa. Dadkii oo dhanna waa noo diyaar. Gobollada Belgium oo dhanna waa laga yimi, Holland iyo Jarmalkana waa laga soo socdaa. Dee dadka waanu soo dhaweynaynaa. Boqorkana waxaanu leenahay, boqor, ku soo dhawow dadkaagii oo ku sugayay in badan. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaanu joognaa xaflad ballaadhan oo ka dhacaysa dalka Belgiumka, gaar ahaan caasimadda Bruxelles. Waxaanu shalay halkan kusoo dhaweynay Boqor Buurmadow, boqorkii Geeska Afrika, boqorkii Soomaaliyeed, boqorkii Somaliland. Waxaa loo soo dhaweeyey si ballaadhan. Dadku dhammaan waa isaga yimaadeen gobollada ama muxuu ahaa dalalka jaarka nala ah ama xuduudaha nala leh, sida Faransiiska, Holland, allahuma salli calaa Maxamed, Luxembourg iyo Belgium oo gaar ahaan uu kusoo degay shalayto oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Waxaa jirta bulsho aada u badan oo ka soo qayb gashay soo dhaweyntiisa boqorka. De waa boqorkeygii, wuxuu sidaa un waano iyo tala iyo la tashi unbuu samaynayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa jaaliyadda reer Somaliland ama reer Soomaaliya soo dhaweysay boqorka ee meel kasta isaga timi, sida ballaaran noola soo dhaweysay. Waxaan kaloo aan baraarujinayaa iyagana dalalka ugu soo socdo sida Holland, Denmark, allahuma salli calaa Maxamed, Sweden. Waxaan leeyahay si ballaadhan ha loogu diyaargaroobo, ha loo soo dhaweeyo boqorka geeska. Waxaanu leenahay, boqor, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow dadkaagii, dalkaagii iyo dadku u baahnaa oo hilow badan kuu qabay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ilaahay baa mahadle. Maanta halka waxaan u joognaa oo soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland, waa xisbi xaakimka talada dalka haya, anigoo magacaygu yahay Yaasiin Axmed Xaaji. Waxaan soo dhaweynayaa Boqor Cismaan Buurmadow oo halkan ugu soo gaadhay booqasho yaroo gaaban. Ayaanu maanta halkan kula kulannay xaflad weyn aanu samayno oo soo dhaweyna. Boqorku waxa uu halkani maanta uu kala hadlayaa dadkiisa reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Belgium. Anigoo ku hadlaya magaca reer Kulmiye iyo dhammaan taageerayaasha reer Kulmiye, waxaan leeyahay boqorka soo dhawow, dalkaagii iyo dadkaagii ku jecel ku soo dhawoy halkan degan Belgium. Waxaana rajaynayaa boqorku dhowaan inuu ku laaban doono waddankiisii, insha Allah. Waanu boqorka waanu wada sheekaysanay. Waxaana rajaynayaa wadahadalladii dhex maray, anagoo weliba si gaara ula kulannay boqorka. Waxaanu kala kulannay hadallo wanaagsan oo dhiirigelin leh oo maaragtay jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan Belgium uu kala hadlay oo kulano goonigooni ah ula yeeshay. Nin lexjeclo ka qabo waddankiisa oo Somalilandnimadu ay ku dheer tahay weeyaan. Waana hogaanada ugu muhiimsan marka la eego hogaanada dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan la kulanno Boqor Cismaan Buurmadow. Intaas baa hadalkay ku koobnaan doonaa, anigoo weliba dib u dhiganayo oo hadallo qiimo badan halka laga jeedin doono hadhow toole oo boqorkuna hadli doono oo aniguna insha Allah hadalkayga ka soo jeedin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Baa salaamaya.